Bismi illahi raxmaan raxiim. Qutila waa la dilay ama waa la nacladay alinsaanu insaanka, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan, min ayi shayin maxaybaa khalaqahu laga abuuray, min nudfatin biyo ayaa khalaqahu laga abuuray, faqadarahu waa la qadaray, tuma intaas ka gadaal asabiila jidkii ayaa yasarahu loo sahlay, tuma intaas ka gadaal amaatahu waa la dilay oo waa dhintay, fa aqbarahu waa la qabriyeeyeyo qabri baa loo yeelay, tuma intaas ka gadaal idaa goortii shaa oo doono ayuu ansharahu wuu soo bixinaya Alle. Kalaa ha ka joogee insaanku lamaa yaqdi ma uusan gudanin maa shaygii amarahu la faray iyo cibaadadii ma uusan gudanin. Falyandur linsaanu insaanku ha eego ilaa tacaamihi cunadiisa, anna annagu sababnaa waan shubnay almaa biyihii sabban shubid, uma intaas ka gadaal biyihii aan shubnay shaqaqanaa waxaanu ku dilaacinay alarda dhulka shaqan dilaacin, fa ambatnaa waxaanu ku soo saarnay fiihaa biyihii waxaanu ku soo saarnay ama dhulkii waxaan ka soo saarnay xabban xubuub iyo xabad ayaanu ka soo saarnay, wa cinaban canab baan ka soo saarnay, wa qadban iyo laamo curdana ayaan ka soo saarnay, wa zaytuunan baan ka soo saarnay, wa nakhlan zaytuun baanu ka soo saarnay iyo nakhlan timir, wa xadaa'iqa beero ayaanu ka soo saarnay, gulban jirid waaweyn, wa faakihatan faakihooyin baanu ka soo saarnay, wa abban iyo daaq, mataacan raaxaysi lakum adinku si aad ugu raaxaysataan weli ancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado assaakhatu tii qaylinaysay markay timaado oo qiyaamiha ah, yowma maalin weeye firuu cararaya almar'u qofku min akhiihi walaalkiisa, wa ummihi hooyadiis, wa abiihi aabihiis, wa saaxibatihi saaxiibtiis, waa xaaskii uu jeclaa uu ka cararayaa, wa baniihi wiilashiisiina waa ka cararayaa. Likulli imri'in mid kasta minhum ay ka mid yowmaidin maalintaas sha'nun arrinkiisa ayaa yuqniihi ku filan. Laa ilaaha ila Allah, arrinkiisa qof kasta ku filan. Wujuuhun wejiga yowmaidin maalintaas musfiratun kuwa ifaya wey, daaxikatun qoslaya, mustabshiratun bisaaraysanaya. Wujuuhun wejiga yowmaidin maalintaas calayha waxa ah khabaaratun boor ayaa ah iyo bus, tarhaquhaa waxaa daboolay qatara dulle ayaa daboolay. Ulaa'ika kuwaasum ayaga ayaa ah alkafaratu kuwa gaalada ah, alfajaratu ee dembiilayaasha ah. Wallahu aclam.